Shirkeennan jaraa'id ee maaragtaa aanu kaga hadlayno qiimo dhimista ay samaynayso shirkadda BECO. Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hadda kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maaragta in shirkadda BECO ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maaragta fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin, in maaragta lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maaragta saameeyey oo COVID-19 ka ah, oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maaragta ku sameeyey, maaragta wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda BECO, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maaragta ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maaragta tabeelahan ku aragtaanba, shirkadda BECO ilaa xilligii la aasaasay waxay maaragta samaynaysay qiimo dhimis maaragta isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan garaafkan iga dambeeya aad ku aragtaan oo qiimo dhimista waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan BECO, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maaragta korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan BECO ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48, 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maaragta haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaragta dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maaragta wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1-da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1-da bisha May ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay macaamiisha BECO aada uga faa'iidaysan doonaan iyo maarata shacabka gobolka Banaadir degan intuba inay aada uga faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaas ballaaran oo ay samaysay shirkadda maarata BECO. Sidoo kale aad ogtihiin, shirkadda BECO waxay kaloo ka qayb qaadataa culaysyadan mar walba ku yimaada ummadda, sida maarata fatahaadaha, masiibooyinka. Hadda midaan u dambeysay maarata cudurkan waxaanu ka qayb qaadanay meel walba oo laga sameeyey barahan maarata lagu isbitaaladan Martini iyo meelahan lagu kontaroolayo dadka cudurkan uu soo rito. Waxaanu siinay koronto maarata ku filan oo maarata free ah ayaanu siinay. Mar walbana waxaan shirkadda BECO ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato social maarata waxyaabaha bulshada loogu deeqayo oo maarata looga qayb qaadanayo culeysyada had iyo jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkeenna, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Shirkeena jara saas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.